Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay ragga iyo qaraxyo ay wateen oo magaalada soo geliyay. Jubbaland waxay sheegtay inay fashilisay miinooyin lagu aasay waddo xiriirsa deegaano muhiima oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya waxay ka qaybgelaysaa shir ku aadan xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Israa'il. Maxaa ka cusub shirka golaha wadatashiga qaran oo Kismaayo ka dhici doona? Suuqa kawaanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha, haweenka ku ganacsada ayaa maalmo loo qabtay in ay kaga guuraan. Haddaba maxay tahay sababtu? Wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadana magaalada Muqdisho ay kaga shirayaan midaynta canshuuraha.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan ku bilaabi doonaa caawa magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag iyo qaraxyo ay magaaladan soo geliyeen Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgal ay magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugiddu ay ku soo qabteen rag lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo soo geliya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonayay in ay waxyeelo kala duwan ay gaarsiiyaan shacabka. Warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in xubnaha lasoo qabtay ay ahaayeen afar nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, iyaga oo waday miinooyin ay soo qorsheeyeen in ay magaalada soo geliyaan, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa ee gaarka ah ee daraawiishta Jubbaland, ayaa magaalada ee Harboole, waa deegaanka Harboole iyo sidoo kale Cabdirabiroole ee gobolka Jubbada Hoose, waxay sheegeen in ay ku qabteen kuna fashiliyeen miinooyin waddooyinka lagu aasay, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ururka Al-Shabaab ay ku aaseen, sida ay sheegeen ciidamada Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland warkooda lagu baahiyey ee TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in guutada labaad ee ciidamada ee loo yaqaano ee Birjeex ay howlgal halkaasi ka fuliyeen, waxaana la sheegay in ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgalkan ay ku guuleysteen. Dhanka kalena ee magaaladan Muqdisho ayaanu kusoo laaban doonaaye, dowladda Soomaaliya waxa ay ka qayb galaysaa shirka ku aadan xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Israel u dhexaysa. Haddaba Soomaaliya kaalin nooca ayay ku leedahay arrimahaas? Shir deg deg ahayd oo la iskugu yeeray wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka iyo xubnaha kale ee ururka ayaa la filayaa in uu ka dhaco dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana looga hadli doonaa qodobo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda kacsan ee u dhexaysa Iiraan iyo Israel. Soomaaliya ayaa waxaa uga qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maantay u ambabaxay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shirka aan caadiga ahayn ee heerka wasiira dibadeed ee dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamka ee OIC loo soo gaabiyo. Ajandaha looga hadlayo shirkan degdega ah ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin wax ka qabashada weerarada joogtada ah ee Israel ay ku hayso shacabka Falastiin, madaxa bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale kobcinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah si loo xoojiyo xasiloonida gobolka iyo amniga, sida la sheegay. Shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyada oo laga cabsi qabo in ay Bariga Dhexe ay xiisad ay ka dhex dhacdo wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israel, xilli ay Iiraan ay ku adkaysanayso inay ka jawaabto dilkii madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye ee ka dhacay magaalada Tehraan. Lama oga kaalinta ay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka shirkan degdega ah, maadaama Iiraan ay hore ay dhagaha uga furaysatay dalal badan Oo soo maray amaba usoo jeediyey in aysan ka jawaabinin fariinta Israel, waxaana ay ku adkaysatay Iiraan in ay jawaab ay ka bixin doonto wixii Israel ay ku kacday. Kismaayo ayaanu ku laaban doonaaye, maxaa ka cusub shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ka dhici doona magaalada Kismaayo? 9-ka bishan Agosto ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran, kadib codsi ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirkan oo markii hore lagu waday in uu Muqdisho uu ka furmo bishii hore ayaa dib u dhacay kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka cudur daatay kadib howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanadaasi awgooda. Shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in uu dib udub dhexaada u noqon doono dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in uu waqti dhow uu dhici doono. Maamulka dowlad goboleedyada waa maamulada dowlad goboleedyada ayaa doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ogolaado in lasii wado doorashada dowlad goboleedyada, taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta doorashooyinka guud ee dalka oo ay ku jirto doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2026. Bishan Agoosto ayaa la filayaa in ay noqoto bil muhiim u ah hanaanka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hindisaha hal qof iyo hal cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya caqabado la taaban karo oo ay ka mid yihiin iska caabin kaga imaanaysa qaar ka mid a maamul goboleedyada, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya qorshihiisa. Shirka Kismaayo ayaa waxa laga hadli doonaa dhowr qodob oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo qaabka doorashada 2026 u dhacayso. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale loo badinayaa in ay dhabarka ka riixaan in la dedejiyo doorashooyinka dowlad goboleedyada si loo cusboonaysiiyo waajibaadkooda shaqo, maadaama ay yihiin meelaha lagu qabanayo doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Suuqa kawaanka Bakaaro ayaa haweenka ku ganacsada waxaa loo qabtay maalmo kooban inay kaga baxaan. Warbixin arrintaasi ku aadanna waxay noo soo koobaysa Nimco Timcade.
Haweenka ku ganacsada kawaanka suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in muddo 10 maalin ah loo qabtay in ay kaga guuraan suuqa oo la burburin rabo, kadib fariin kaga timid maamulka degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir. Suuqa oo ahaa mid ay muddo ku ganacsanayeen haweenka hilibka ayaa sheegay in dhulka looga boobayo, waa sida ay hadalka u dhigeen, ee dad ganacsato ah oo la rabo in lagu wareejiyo. Qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqa oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in halkaasi ay ku ganacsadaan ugu yaraan 500 oo ruux, aysanna ka guuri karin maadaama noloshoodu ay ku tiirsan tahay waxa suuqa kasoo gala, haatanna deymo badan lagu leeyahay. "Anigu haddaanan neef qalin ilmahayga bariis uma hayo oo Ilaahay ila ogyahay, agoonna waan haystaa," ayay tiri hooyo ka mid ah kuwa ku ganacsada suuqa. Hooyooyinkan ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin gudoomiyaha degmada oo ay ku eedeeyeen inuu askar u soo adeegsado, sida ay sheegeen, waxaana maamulka gobolka Banaadir ay ka codsadeen in fariintooda cabashada ah ay kaga soo jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay sifada lagu barakicinayo haweenka suuqa hilibka ee Bakaaraha, waxaana si gaar ah ay ugu eedeeyeen mas'uuliyiin ka mid ah madaxda maamulka gobolka Banaadir. Weli kama soo jawaabin eedda laba geesoodka ah ee loo jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Suuqan ayaa waxaa horey u dhisay dowladii kacaanka, waana mid ka mid ah suuqyada ugu faaca weyn ee gobolka Banaadir. Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online TV, Muqdisho.
Nimco Timcade way mahadsan tahay. Markaana ugu dambeyntii wararkeena waxaa ugu dambeeya wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa magaaladan Muqdisho kaga shiraya miisaaniyadda amaba mideynta canshuuraha ee dalka. Kulan ay iskugu yimaadeen wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa maanta waxaa laga furay magaaladan Muqdisho, waxaana diiradda lagu saari doonaa hanaanka maamulka maaliyadda dalka, qaybsiga khayraadka iyo sidoo kale mideynta canshuuraha. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo maantay magaaladan Muqdisho ka furay kulanka 22aad ee shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in shirka looga tashan doono mideynta canshuuraha iyo hanaanka maamulka maaliyadda ee dalka ee qaybsiga khayraadka. Shirkan ayaa waxaa ka maqan oo aan kasoo qayb gelin wasiirka maaliyadda ee Puntland, inkastoo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu casuumay shirka. Dowladda Soomaaliya ayaa 13-kii bishii hore ee Luulyo waxay soo jeedisay 5% canshuurta wax iibsiga ee.
Danabaysan ee electronic loo yaqaana, taasi oo laga qaadi doono dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Inkasta oo diidmo adag oo kala kulmay oo ay kaga hor yimaadeen shacabka iyo dadka arrimaha dhaqaalaha oo darasa oo su'aala ka keenay sida loo qaadi karo iyo sidoo kale sida ay suurtagal ku tahay in canshuur midaysan loo qaado dalka ah. Wararkeena in intaasi ay ku dhan yihiin, saaxiibyaal, nabadgelyo. Waxay naga xasuusinayaan inaad wararkeena kala socon kartaan bogga internetka aanu ku leenahay hbnol.com. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.